Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo bam ku dhufatay guri ku yaala Kharkiv, Xisbullah oo mar kale weerar la beegsatay goobo ka mid ah Israa'il, iyo ku dhowaad 42 qof oo lagu dilay duqayn ka dhacday Qasa. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan waa kuma safiirka cusub ee uu Maraykanku u soo magacaabay Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, 52 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii bambooyinka nooca la hago lagu qarxiyey dhisme dad rayd ah ay degganaayeen oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa tusaya burbur xoog leh oo soo gaadhay qaybo ka mid ah dhisme ka kooban shan dabaq oo ku yaala magaalada Kharkiv. Weerarkaasi ayaa dhaliyey in markiiba uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku baaqo in lala soo gaadho gargaar iyo saanadaha hubka si ay iskaga difaacaan halista Ruushka. Qoraal uu ku baahiyey barta Telegramka ayuu madaxweynaha Ukraine ku yidhi: "Bambaanooyinka la hagayo ee argagixisada Ruushka waa in la joojiyaa, waana la joojin karaa. Waxaan u baahannahay go'aan adag oo ka yimaada saaxiibbada iyada si ay noogu suurto gasho inaannu joojinno argagixisada Ruushka." Kharkiv ayaa ah magaalo keliya oo 30 kilomitir u jirta xadka Ruushka. Waxaa ku nool 1.3 milyan oo ruux, waxayna ka mid tahay magaalooyinka dhibanaha u ah weerarada Ruushka ee Ukraine. Ruushka ayaa weeraray Ukraine bishii Februari ee sannadkii 2022-ka, muddo 28 bilood kadib, waxaana weli muuqan dhammaadka dagaalka Ruushka ee Ukraine, kaas oo ay ku dhinteen tobannaan kun oo ruux. Kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegtay hadda maanta ah in diyaarad hubaysan oo aan duuliyo lahayn ay ku beegsatay goob ciidan oo ku taalla waqooyiga Israa'il, taas oo jawaab u ahayd dilkii taliya Ayman Gotmix. Israa'iil iyo kooxda awoodda badan ee ay Iiraan taageerto ee xulafada la'a Xamaas ayaa si maalinlaha gantaalla iskugu weydaarsanaya xuduudda tan iyo markii dagaalka Qasa uu ka bilowday Oktoobar 7-deedii. Hadalka Xisbullah ayaa ku soo beegmaya saacado kadib markii ay daabacday muuqaallo ay ku sheegtay in ay muujinayaan goobo ka tirsan Israa'iil iyo xogtooda, iyadoo ay jirto cabsida laga qabo dagaal aan waxba la iskula hadhin oo ka dhex qarxa labada dhinac. Sabtidii shalay, kooxda Jaamacadda Islaamiya ayaa ku dhawaaqday dhimashada mid ka mid ah taliyayaasheeda, Ayman Gotmix, iyagoo sheegay in lagu dilay weerar saanuuniyadda ah oo ka dhacay magaalada Khayra ee deegaanka Beeka ee bariga Lubnaan. Israa'iil ayaa markii dambe xaqiijisay in ay fuliyeen weerarka, iyadoo sheegtay in Gotma uu mas-uul ka ahaa hub la siiyey kooxda xogaga Fajar oo ah garabka hubaysan ee Jaamacadda Islaamiga iyo Xamaas. Xisbullah ayaa maanta sheegtay in dagaalyahanadeedu ay weerar dronis ah ku qaadeen goobaha hoggaanka militari ee xerada Bayt Ilaal, iyagoo ka jawaabaya khaarajinta ay cadowga Israa'iil ka fuliyeen magaalada Khayra. Militariga Israa'iil ayaa dhanka kale bayaan uu soo saaray ku sheegay in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ka soo gudubtay Lubnaan kuna soo dhacday agagaarka Bayt Hillel, iyagoo intaasi ku daray in wax dhaawac ah aan la soo sheegin. Xiisadda xuduudda ayaa sare u kacday maalmihii tegay, iyadoo militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen Salaasadii in qorshe weerar culus loogu qaadayo Lubnaan la ansixiyey oo la sharciyeeyey. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa ku jawaabay hanjabaad ah in meel ka mid ah Israa'iil ayna badbaadi doonin haddii dagaal weyn uu bilowdo. Ugu yaraan 42 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqaymo dhinaca cirka ah oo ay ciidamada Israa'il Sabtidii shalay ku bartilmaameedsadeen degmooyin ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Ismaaciil Al-Tawaabta oo ah agaasimaha xafiiska warfaafinta ee Xamaas ee Qasa ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in 24 ka mid ah dadka dhintay lagu dilay madaafiic lagu garaacay guri ku yaala xerada qaxootiga ee Al-Shaati oo ka mid ah sideedda kaam ee taariikhiga ah ee qaxootiga Qasa. 18 kale ayaa sarkaalkani sheegay in ay ciidamada Israa'iil ku dileen xaafadda Al-Tufaax. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaaradahoodu ay duqeeyeen laba xarumood oo ay Xamaas ku leeyihiin marinka Gaza. Waxa ay sheegeen in dhowaan ay bixin doonaan faahfaahin dheeri ah.
Xamaas ayaa beenisay oo sheegtay in weerarkaasi lala beegsaday dad rayid ah, islamarkaana wacad ay ku mareen in Israa'il ay ka shallayn doonto, waa sida ay hadalka u dhigeen. Duulaanka Israa'il ee Qasa ayaa bilowday horraantii bishii Oktoobar ee sannadkii hore, kadib markii Xamaas ay weerartay koonfurta Israa'il, halkaas oo ay ku dishay in ka badan 1200, islamarkaana soo afduubatay boqolaal kale. Hase yeeshee, muddo 8 bilood ah kadib, Israa'il ayaa Qasa ku dishay in ka badan 37,000 oo ruux, Falastiiniyiin u badan dumar iyo carruur. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Waa kuma safiirka cusub ee Maraykanku u soo magacaabay Soomaaliya? Halkan waxaanu ku soo koobi doonaa taariikh nololeedkiisa iyo aqoontiisa diblomaasiyadeed. Richard Hart Riley wuxuu haatan ka shaqeeyaa safaaradda Maraykanka ee Kanada, halkaas uu ka yahay la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee safiirka. Hore waxa uu soo noqday mas-uulkani qunsulka guud ee qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Peshawar ee waddanka Bakistan. Waxa uu sidoo kale xilal sare ka soo qabtay safaaradaha Maraykanka ee uu ku leeyahay dalal dhowr ah. Mar waxa uu safaaradda Maraykanka ee Norway ka ahaa kusimaha safiirka iyo ku-xigeenka arrimaha howlgalka ee safaaradda Oslo. Richard Riley waxa uu safaaradda Maraykanka ku taalla magaalada Kabuul ee dalka Afghanistan ka soo qabtay xilka ku-xigeenka howlgalka ee safaaradda. Waa nin si weyn uga dhex muuqday arrimaha diblomaasiyadda Maraykanka. Waxa uu sidoo kale xilalkii uu soo qabtay ka mid ahaa ku-xigeenka guud ee arrimaha howlgalka safaaradda Maraykanka ee magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Waxa uu ka mid ahaa saraakiil hogaaminaysay koox gaar ah oo Maraykanka u qaabilsanayd dib u dhiska gobolka Nangarhar ee dalka Afghanistan. Waxa uu soo noqday agaasime ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Masar iyo dhulka Shaam. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad wuxuu mar ka soo noqday madaxa isuduwidda arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Richard Riley, safiirka cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya, waxa uu sidoo kale ka soo shaqeeyey dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Jamaica. Wuxuu shahaadada labaad ee jaamacadda uu ka haystaa jaamacadda Harvard, gaar ahaan qaybta ganacsiga. Sidoo kale shahaadada labaad wuxuu ka qaatay jaamacadda National Defense, isagoo ku takhasusay culumta istaraatiijiyadda amniga caalamka. Richard Riley waxa uu bartay luuqadda Baashtuuga, Carabiga, Ruushka, Faransiiska iyo luuqadda Mandarin ee looga hadlo dalka Shiinaha. Michel Arsanati oo ah khabiir iyo qoraa ka tirsan macadka fadhigiisu yahay dalka Sweden ayaa warbixin ku daabacay warbaahinta caalamiga waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay laambadda nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Warbixintan ayuu ku sheegay in Somaliland tijaabo lagu daydo u noqon karto Geeska Afrika oo ay tusaale uga tahay nabadda iyo adkaysiga ay iskeed ku bixisay tan iyo 1991-kii oo ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya. Waxaanu intaasi ku daray inay Somaliland dunida u muujisay siday cagaha ugu taagtay dowladnimo shaqaynaysa oo ay u dhan yihiin astaamihii dowladnimo sida calan, ciidamo anshax leh, lacag iyo nidaam garsoorka oo dhammaystiran, iyadoo aan dunida kale helin aqoonsi caalamiya. Michel Arsanti waxa uu tafaasiil ka bixiyey sida Somaliland ay caalamka ugu soo bandhigtay heerka ay ka gaadhay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeeda, oo uu ku adkaystay inay istaahisho laambadda dimuqraadiyadda iyo nabadda Geeska Afrika. Waxaa kaloo khabiir Michel Arsanati uu caddeeyey in Somaliland dhinaca dhaqaalaha ay tallaabooyin muhiima qaaday oo ay iskaashi la samaysay shirkadda DP World, oo casriyeyntii ay ku samaysay dekedda Berbera uu sababay inay kala horreynta marsooyinka adduunka ay dekedda Berbera ka gasho kaalinta 106aad. Sidoo kale waxa uu qoraagu sheegay in iskaashiga Somaliland la yeelatay Itoobiya uu keenayo horumar dhaqaale iyo mid ganacsi oo dhex mara labada dal ee jaarka ah. Warbixintu waxaa intaasi ku ladhay inay isweydiintu tahay sababta caalamku u aqoonsan waayeen Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu sii naalooto inay isbixiso oo ay qarannimadeeda u wadato, maadaama oo goobta ay ku taalla ay tahay buucad istaraatiijiga ah oo ay kaalin kaga qaadan karto ganacsiga caalamiga ah. Ugu dambayntii, Michel Arzanati waxa uu sheegay in la joogo xilligii beesha caalamku ay garwaaqsan lahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay taageeri lahayd qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo guul iyo dhiirigelin u ah horsocodka xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Afrika. Daawadayaal, qodobkaas ayaan ku soo gebagabaynayaa warbixinteennan. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.